Iyadoo ay isa soo tarayso tabashooyinka ku aadan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee doorashooyinka inagu soo foolka leh, ayaa xildhibaano gaadhaya 8 xildhibaan waxa ay kulan ku yeesheen xarunta baarlamaanka. Xildhibaanadan oo ka soo jeeda gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobollada Awdal iyo Salal, ayaa waxay saliig weyn ka muujiyeen saami qaybsiga ay ku leeyihiin kuraasta baarlamaanka. Haddaba xildhibaan Abuubakar Cabdiraxmaan Good oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay xaqa ay u leeyihiin helitaanka saamigooda ku aadan kuraasta wakiilada, waxaanuu xildhibaanku madaxweynaha u soo jeediyey inuu fuliyo ballanqaadkiisii doorashada ka hor ee ku aadanaa sidii gobollada Awdal iyo Salal ay u heli lahaayeen saami ku filan.
Kolita saaka waxaan ka hadlaynay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Salal arrin dhowaan golaha loo soo gudbiyey oo xeerkii doorashooyinka, xeerkaa doorashooyinka ama oo ku salaysan qaabka saamiga ee gobolladu uga qayb galayaan xildhibaanada Somaliland. Muddada waxaa la gashay madaxa 30 sannadood. 30-kaa sannadood labadii sane ugu horreeyey ee kumeelgaarhka ahaa un mooyaane, Cabdiraxmaan Tuur mooyaane, inta kaloo dhan gobolka Awdal iyo Salal waxay ka cabanayeen, ay tabasho ka soo jeedinayeen, ay mar walba ka hadlayeen saamiga ahayd. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu si degdega u buuxiyo qodobkaa uu ka hadlayey ee inta badan soo taagnaa, ee dhowr iyo labaatanka sannadood soo taagnaa, ee dadkaas ka cabanayay, inuu miiska keeno, laga wada hadlo, waxay xaq u leeyihiin dadkaa la siiyo. Laakiin waxaan kuu sheegay gobolka Awdal, waxaan sheegay inuuna doorasho ku gelay, inuuna mar saddexaad mar dagaalaa dagabale. Markii horaa saas dhacday, markii hore tixgeliyeen maxkamadda, markii labaad bay tixgeliyeen, taa mar dambe inayna aqbalayn. Mar dagaal allaha dagabaalaya, mar dagana anastagay, mar labaad inayna aqbalayn dadkaa gobolka Awdal ay doonayaan consensus in laisku yimaado, miiska gacanta xeeladii sheegaya gacanta la wada geliyo. Madaxweyne, waxaan ka codsanaynaa inay fulisid arrinka doorashada. Waxaa laga hadlaya qaabkan uu soo gudbiyey unbaa laleeyahay qaabka, maadaama muddo badan soo tagnaa, maadaama muddo badan dadka loo sheegay, maadaama isaguba uu leeyahay waxba ha degdegsanaya, iminkaa la qabanaya, markii campaign-ka ku jiray dee inuu fuliyuun baan go'aanka ka doonayna, wax kale maaha.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.